What the bitch ass nigga tweaking, bro?
Yeah.
Waay, idink sharci haddaa haystay waa banaanka ku hadashaan.
Qowgana, bismillah. This weather is crazy, man.
Maxaa ninkaas muxuu ahaa?
Haa, yarka truck-le waa aqaanana.
Ya soo nin sharci maaha?
Haa. Baabuurkiisa soo wateen.
Aw.
Waa kan gudaha soo gelinaya.
Meeshan soo gelinaya. Albaabka u furan yahay.
Haa.
Waa nima waal.
Haddaan dhaha baabuurka ka qaad meesha haddaan dhahan.
Kudhi kudhi inuu naga qaad kudhi.
Ha, amase inuu dhahaya laga yaabaa baxagga iyo dhiga. Gudaha soo gala.
Waxba kaa dhegeysanaayo waa dhiga.
Gudaha gala, bax, soo bax. Iska dhaaf, iska soo bax.
Kaas waa ICE. Waxay maanta ay hadda afduubteen dhowaan wiil Soomaaliyeed oo truck-le ah. Waa wiil hadda u shaqeynaya iyaga oo dadkoodii gaarsiinayo wax kasta ay u baahan yihiin. Way afduubteen, way soo qabteen. Intaasoo keliya maa midkan isla fiirino isla maanta.
You know what we're looking for? You wanna know?
You have a warrant? I see. I'd love to see it. Okay, can I see it?
Who are you?
Can I see it?
Are you Okay.
I live here. Yeah.
Does that mean that you get to see it?
Okay, do you have a warrant? I'd like to see it. I can put it on video.
No.
Oh, you don't? So you don't have a warrant?
No, I have a warrant, but I'm not going to show you.
Why not?
Because you're nobody.
Okay. You're here because the office is closed, right?
No. We're here because we're looking for.
You're here because the office is closed. You don't have permission to be here.
You know what he did? You want to know what he did? Lula Civic College was a minor.
You want to know what your president did? He's a rapist. You need to go look for that motherfucker.
Yeah, well, yeah.
Yep.
But you got one in your building and you're over here protecting him.
I'm not protecting nothing. I'm here to observe and make sure y'all are acting lawfully. You pulled me over the other day and I'm a fucking citizen. That shit don't make no fucking sense. Why are my tax dollars going towards pulling over citizens? That's wild.
Who pulled you over?
I don't know, because y'all don't fucking identify yourselves, just like you don't show warrants.
Why are you driving a car for a living?
I don't want to talk to you. I want to see a warrant.
You're not gonna see anything.
Oh, shit, scared me. The what? The what? Her? She
I live here. Thank you.
Hi. You have any questions?
I asked if y'all got a warrant and if I could see it. He said no.
So because you're not related to this person, we don't have to
Okay, well, I'm here to just observe. I have within my right to do so.
That's cool. But all that noise, all that stuff like that, you're impeding our investigation.
I don't know what you just said. I don't speak Spanish.
I'm not speaking Spanish.
I just heard your Spanish accent. I don't know what you said. You're speaking entirely too fast.
Listen to me.
I don't really want to engage with you, honestly.
This is me.
I'm just letting you know I'm here.
It's for you. This is for you to understand. Whistling, making all this noise, impeding our investigation.
How is blowing a whistle impeding?
Listen. Listen.
I'm not. I'm done talking to you. You can get out of my space.
If you continue that, we're gonna arrest you. All right? So this is your first and last warning. Don't do it again. Don't impede. I will arrest you. Only saying it once.
Reminds you that you're in Minnesota.
Howdy. How you doing, man? Come here right now.
Trying to be harassed. That's how I'm doing.
Qof Soomaaliya heshay intee muuqaal ka duubtay iyo meel saartay. Marka nimankan Wagner weeye, waa caloosh u shaqaystayaal. Hadda ninkii u dambeeyey xitaa lahadidii way fahmi weyday. Markaas waxay tahay Latin American ma la hadlaayo, ya American caadi ah ha ila hadlo. Waa arkaysin Latin buu ninka wuu fahmi waay, xitaa luuqadda gabadha ku hadlaysa ma fahmi karo, ma garan karo. Waxaa fahmi lahaa dadkii Maraykanka ku dhashay oo maanta la bursanayo dadka soo galootiga ahaa oo askar iska dhigay afka soo duubtay. Wiilkaas hadda Soomaaliga way afduubteen, gabadhan way ka reysay oo muuqaal bay ka duubtay. Dhowr saac ka hor waxaan ku soo geliyey muuqaal aad arkayseen dadkii tacdiyada u geysteen oo tiro badnaa. Waxay u geysteen tacadiyada oon hore kugu sheegay gabar la yiraahdo magaceeda muxuu ahaa Nasre Axmed oo warbaahinta dalka Maraykanka dhan hadda haysatan. Waa gabar yar oo 23 sano jirta, ku dhalatay Maraykan. Intay qabteen bay madax ka jebiyeen. Oday waayeeleh oo u dhashay mataqana waddanka Haiti sidoo kale mataqana isna way dileen oo xabsigooda ku dhintayba oo loo haystaa weli. Hooyo Soomaaliya Faadumo Iyada mataqana way dhibaateeyeen. Wiil la yidhaha Mubashir way dhibaateeyeen. Marka dadka dhibaatooyinka ay gaarsiiyeen nimankaas mataqaana ma yar. Odaygii waayeelka ahaa 80 jirka oo isagoo qaawan barafka aka dhacaya ay soo kasoo jeedeen guriga ayaa ka mid ahaa. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shado, wax ka weydiin doona tacadiyada farada badan ee ICE ay geysanayso. Doctor Shado, waad maqlaysay dee, muxuu ahaa wiilka Soomaaliga hadda ay caawa ay afduubteen oo ICE ay la tageen, inkastoo gaarigii u watay uu yiri mataqana bankinkaas guriga ii dhiga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaalow. Marba marka ka dambeysa gobolka Minnesota wayse soo taraysaa dhibaatada ay geysanayaan ciidanka boolis federaalka Maraykanka ee sida gaarka u ataagaraynaya ama u beegsanaya dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ee ku nool. Marba marka ka dambeeya waxaa soo baxaya muuqaalo argagaxa leh oo ciidamadan tacadiyada ay geysanayaan iyo tallaabooyinka sharci darradaha ay qaadayaan. Dee sidii aan arkaynaba, waxaa la weeraray wiil Soomaaliyeed taraagle ah, haddana citizen ah, oo maaragtay nin dalka sharcigiisa haysta ah, oon ahayn nin maaragtay derbi kabood ah, oo siduu dee isagoo sheegay sharcigiisa weyna la soo baxay, laakiin awood iyo xoog iyo loo sheegtay in maaragtay dee uu qofku hadduu marba Soomaaliya Cagajugleyn oona qof hadda Soomaaliya marba laga adag yahay oo Soomaaligu uuna sharciba lahaynba oo sharci ka celinayaba ayaga uuna jirin.
Cagajugleyn.
Wiilkooda agsiga gaari xoog bay ku gashadeen. Nin dhalinyaraha buu ahaa. Ninkan nin Axmed la dhaho ayuu ila muuqaale kaaba oonana saaxiib ahayn.
Oo taqaanay?
Haa.
Ko.
Yuu aad ila muuqaale kaa. Oo Maraykanka galayba waktigii 2014-kii.
Laakiin ninkan sharci ku galay.
Sharcigu ku galay, isagoo qaxootiyaal ku dhoofay. Sharcigan uu qaatay. Marka dhalinyaradu aad baa loo beegsanaya. Cidnana wax kala hadlayna martaraamna wada hadduba sii qaylayaaba.
Hadduu hadlayba.
Uuba leeyahay iska daa kusoo galootigii, kuwii sharciyada waaweyn haystaaba hantidii dhacay buu leeyahay, oo wakiilaha Ilhaan Cumar lacagta ay naga dhacday Soomaaliya waxbay kaga qabsan kartaa, way kaga ganacsan kartaa.
Aada weyn.
Ma fahantin? Marka howlo waaweyn bay Bidhaan oo taagan oo arkeyna. Sidoo kale guri ay u dhaceen oo gabadh Soomaaliyeed guri intay galeen muuqaal ka duubtay, fiican ka duubtay, si fiicanna iskaga hashatay, naag luuqadda taqaano oo si fiican u fahansan bay ahayd. Way iska dhicisay. Way yaabeen, waxay rabeen inay u galaan inay Handadaan oo dad aan luuqadda garanin intay u galaan ay dhibaato halka ka geystaan.
Inay handadaan bay rabeen. Iyagoo luqadda garan waayey.
Haa, gabadh ka horeysa sharcigii waxba taqaana ayaa yaa qabatay. Marka nimankan waa niman gaangis, waa niman uu Trump soo diray oo wax inoo soo dhaca yiri.
Waa tuuga afka u duuban.
Haa, tuuga askar laga soo dhigay, waa afka loo soo wada duubay. Maalin hore waxaan arkayey Maraykanka sharci baa ka jira. Waa waxa aad raadinaysaan waa inaad wadda sharciga aad ku raadisaan.
Martaa haa.
Meel ay nimankii booliska ee gobolka aan dhaho degmada Minneapolis ay joogaan.
Haa, gobolka.
Haa. Ayay maaragtay yay dad ku dhibaateeyeen. Booliska waxay dhaheen sharci daraad samayseen. Marka booliska marmar waxaa jira booliska gobolka ay awood u leeyahay qofka ku xadgudbay sharciga inay qabtaan oy ka awood badnaanayaan federaalka.
Aada weyn.
Askarigii marka askarigii dhibaatada geystay, booliskii baa qabtay gobolka yaa qabtay, degmada Minneapolis yaa qabtay. Way jeebeeyeen booliskii, koofiyadii iyo waxay ka qaadeen iyo tiyowgii ka fureen, dariiskiina qayb bay ka fureen. Marka asagii bay xidheenba.
Aada
Waxay dhaheen sharciga dadka aad raadinaysaan iyo waxaad samaysaan isku mid maaha.
Haa, shaqa isku
Adigu ma boob baad u jeebaynaa meesha oo dad inaad dhacaan baa inila soo diray mise sharci inila soo diro dad soo galooti iyo dad sharci darrada ku dhaqmay iyo waxaasaad qabanaysaan? Wuxuu soo istaagay askarigu, annagu howlgal baan wadnaa, howlgalkani wax aan samayno dhan waanu xalaal.
Yaa rab.
Sharciga Maraykanka saa maali ninku asagaa soo galootiyaaba.
Haa, ma soo
Asaga baa wuxuu ka yimid Latin America ka yimid.
Latin ka imaada kulli. Latin ka imaada.
Xataa luuqadii nimankay ku hadlayeen garan waayo, sida gabadhan hadda uu kaanu garan waayo kale.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas maan kusoo afmeeran la wadaaga saaxiib.